بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday baa jira xagga dambe ama dhexda kasoo dhici kara oo doonaya markaa waxa weeyaan in ay casharadana la qaataan. Habkii hore ee qaabka hadday daawadeen fideogii hore ee ku saabsanaa qaabka loo soo download garaynayo Laravelka, waxay arki doonaan waxa usoo bixi doonaa Laravel 11. Innaguna waxaan isticmaalayna Laravel 10. Difference baa u dhexeeya Laravel 10 iyo Laravel 11, difference baa u dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala videogeenana waxaan doonayna ku eegno qaabkeebaan laba Laravel 10 usoo download garaysan karaya, si markaa inoogu socdo cashirkeenu, si markaas si wanaagsan isula jaqaadin karno. 2000 iyo Laravel 11 difference weyn baa u dhexeeya. Meelaha qaarkood waxaad arki doontaa in isbeddel weyn uu ka jiro. Markaan ka dhamayno ayaan kan kale u guri doonaa insha Allahu tacala, laakiin horta Laravel 10-keena ayaan isticmaali doonaa insha Allahu taala. Qaabkan usoo download garanaya, markaa waxaan tegayaa meeshaan ku download garaysanayo. Anigu keenii hore wuxuu ahaa Laravel 10 oo ku dhisnaa to do app. Halkan terminalkan kusoo furaya, waxaan leenahay open in terminal, ama waxaan odhan karayaaba haddii aan terminalka soo furo ama CMD-ga terminal. Laravelka waxaad isticmaali karaysaa terminalka caadiga isticmaalaysaa, adigu terminal baad isticmaalaysaa, waxaad isticmaali karaysaa CMD baad isticmaali karaysaa, command prompt, intaa baad isticmaali karaysaa, waana isku mid weyn dhammaantoodba. Laakiin anigu waxaan isticmaalaa Linux baan ku jira, saasaan loo isticmaala. Waxaad isticmaali karaysaa haddaad Git isticmaashid. Haddaan imika Git soo download garayno, Git kuma jiro halkan. Sidan caadiga waxaan leenahay open terminal. Terminalkaa soo furay, clear samee. Waxaan odhanayaa composer. U fiirso, haddii aan ka masaxo inta, haddaan masaxo, wuxuu ii soo download garanaya 2000 iyo Laravel 2011. Wali markaan eegaynaa, u fiirso halkaa maxay ku qoray? Versionka waa maxay? Laba 2011. Kay jooji, Control C, iska joojiyey. Waxaan leenahay composer, waxaan raacinayaa, waxaan qornay, u fiirso, composer create minus project Laravel backslash Laravel. Waxaan qoraynaa markaa magaca projectkeena, waxaan u bixinaynaaba list blog baan leenahay, blog app. Xaggaa waxaan raacinayaa number 10 dhibic xidig. Markaa wuxuu iisoo download garanaya maxay? Versionka 10 buu iisoo download garanaya. Bal iminkaan eegno, u fiirso hadda muxuu yidhi? Waa version 10, version 10 ayuu iisoo download garanaya. Fiirso, saas ayaad markaa ku dhamaynaysaa. Markaan dhammaystirno downloadka iminka, u fiirso, weliba composerka iminka command promptkaan isticmaalayno ama linekaan isticmaalayno uu ka dheerayaa kii kale. Markaan soo download garayno projectka sidiisa hadda general ahaan usoo shubno oon dhamaynay. Iminka internetka ku xiran yahay, waxaan odhanayaa cd blog app. Macnaheedu waa maxay? Ii dhexgal. Markii hore xaggan ku jiray document, hadda waxaa ku dhex jira documents, waxaa kasii dhex galay hadda blog app. Xaggan gudihiisaan leeyahay npm install, intaana ha ilaabin. Khalday. Node.js buu nagu dhex shubaya, weliba Vite buu ku dhex shubaya, Vite ayuu ku dhex shubaya Node.js, weliba Vite ayaan isticmaalaynaa, waayo Vite inta u fara badan hadda JavaScript-ka way isticmaalaan oo ka fudud yahay, waxyaala badan buu fududaynayaa.
Shaqadii uu qabanayay JavaScript. Marka qaabkaas oo kale noo soo download garaysanaynaa haddii uu yahay, haddii aan doonayno markaas, haddii aan doonayno in aan markaas aan soo shubno ama aan isticmaalno version 10. Haddii aad doonaysid version 8-na, saas leeg baad qoraysaa. Xaggii double quotationka aad dhex gelinaysaa maxay? Double quotationkaas ayaad dhex gelinaysaa, double quotationkaas aad dhex gelinaysaa maxay? 8 5 4, sida doonaysid baa ka dhigaysaa. Ila fahamta halkaas soo maaha? Hadda haddii aan furno, waxaan idhi PHP artisan serve, soo fur. Waxaad arkaysaa markaas markuu inoo soo furo, u fiirso, hoos u dhaadhac. Waxaad arkaysaa maxay? Version 10 eegada, version 10.4.8.3. Waad fahamtay halkaas soo maaha? Markaas ardaydaas qaabkaasoo kale ugu soo shuban karaysaa number versionka aan isticmaalayno aan cashirka ku dhiganayno, waayo version 10 waxyaala badan buu leeyahay, foldero iyo faylal fara badan baa laga guuray oo aan ku jirin. Marka waxay keenaysaa hadhow kale caqabad bay kugu noqonaysaa, caqabad bay kugu noqonaysaa si maxay ahayd toy markaad istidhaahdid u isticmaal, deetana taasaa caqabad kugu noqonaysa. Marka laba version oo kala duwan oo aan kale aan isu ekayn weeyaan, meelo badan ka kala duwan.